Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma akfir lahu waarxamahu. Allah u naxariisto. Mukhtaar xildhibaan buu ahaa, ganacsadu ahaa, nin sharaf leh buu ahaa oo runtii aan aada uga naxay. Caawa waa lagu dilay magaalada Gaalkacyo, TC baa gashay, nasiibkiisuna wuxuu gacan ka xaq daran inay disho. Wuxuu ka dhacay bartamaha magaalada, Somtel kasoo horjeedkeeda ah Gashaariqo, wuxuuna dhacay 4 saac 10-ka habeennimo xilligan hadda aan ku jirro wax yar ka hor. Waxaanu isleenahay shadaadiintii dadka dili jirtay oo waayahan muddo 10 iyo dhowr sano aan ugu wado madax jabiska baa falkaasi ka dhacay baan isleeyahay. Ha, way soo kortaageen isagoo meel meherad kasoo horjeeda Somtel jooga. Laba nin bay ahaayeen, bastoolad bay ku dhufteen, way carareen. Dariiqa waxay soo mareen Saylaan aaggaa. Markay marayeen askari qorisitaa ka hor yimid oo aan ogeyn isagu inay wax soo dileen, isagiina xabad bay ku dhufteen oo waa dhaawac. Meeshiina isla markiiba ciidanku roondadu weli ku jiray, ciidankii baa kasoo qaaday marxuumka oo dhaawaca, wuxuuna ku dhintay isbitaalka. Askarigu waa dhaawac, maya, cidna looma qaban.